Runtii waxaan maanta joognaa, goobjoogna u nahay xaflad aad u qurux badan la maamuusay. Waxaan leenahay nabadoonkii maanta halkan lagu caleema saarayo, nabadoone, waa kuu hambalyaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay mas-uuliyadda lagu saaray ha kugu ceeb asturo. Runtii qaraabadii munaasabaddan kuu samaysay na waxaan leenahay waa mahadsantihiin, meel walbay ka yimaadeen. Waxaan filayaa sababta halkan munaasabadda aadka u ballaaran loogu dhigay waa la yaqaanay nabadoon Cagmadow, nin cusub maahan, waa nabadoon shaqaynayey, laakiin in dhammaanteen markhaatina looga dhigo, haddii aan aragno oday kale oo koofi soo gashtay inaan dhahna raalli ahaw, ciddu nabadoon ay leedahay. Marka ujeeddada horta intaasaan si guud u qaadanaynaa, laakiin horeyna waa kuu naqaanay nin waxgal ah, deegaankana runtii muddo u soo shaqeeyey inaad tahay. Maanta middaan goobjoogga u nahayna waxaan rajaynaynaa inaad duco iyo niyad wanaag ka qaadid, aadna kusii dhiira doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Bahda runtii qaraabada ah ee gogosha dhigtay, siyaasiyiintooda iyo dhallinyaradooda iyo ganacsatadooda iyo hooyooyinka dhammaan, waxaan horta hal fariin aan u dhiibayaa oo ah inay nabadoonka garab istaagaan oo aysan noqonin oo keli ah inaad nabadoonka munaasabaddan qurxoon ku maamuustaane, aad muruq iyo maal iyo adinba aad ku garab istaagtaan haddii Ilaah yidhahdo. Dardaarankaas waxaan rajaynayaa runtii haddaad intaas samaysaan inaad tihiin bah runtii aad u qaymo badan oo la yaqaano waxay Soomaali iyo cayrba ka dhex tahay. Xoogaa kaftan yar oo badnaayaa jiro oo lagu soo celceliyey. Qaraabada runtii halkaan galabtii munaasabadooda aan joogno, waxaan horta qirayaa inay yihiin dadka deegaankan aan joogno, hadday ahaa leed xorayntii iyo runtii shaqooyinkii nabadda inay qaybaha ugu muhiimsan dadkii ka qaatay ahaayeen. Laakiin xoogaa ragaan kaftamayno, markii la kaftamo waxaa la yidhi qoladan Saleemaanka waagii hore waxay aad ugu adkaayeen dhulkay aad uga shaqayn jireen. Marka waxaa la yidhi xoogaa reerkii dhulkii ay xoogaa waayaan ka shaqeeyaan. Arrintaasna nabadoonka mar haddii la keenay, waxaan rajaynayaa waa dhammaatay, isqabsi dambena ma jiri doono, qaraabadana in laga daawoobi doonaan u malaynaya, kaftunkana la jooji doono, meeshaas lagu hakay doono. Nabadooni soo dhawow, hambalyo, annagana garabkaagaan nahay biidni illaahi alkariim. Saaxiibaday dhallinyarada iyo akhyaarta nabadoonka caleema saartayna, nabadoonnada waayahan annagu tiimkii caleema saarayaan ka mid ahayn, laakiin waxaan rabnaa nabadoonka in gaari dhagaxa iyo guri fillaah oo kala kacsan iyo shaqo la yaqaano in la qabtaan rabnaa. Waa aqbasheen soo maaha? Nin Calas la yidhaaha ii dhow inuu ragga Calas aqbas, waa aqbasheen soo maaha? Waa mahadsantihiin. Waa dhamaatay. Waa rag agtayda joogaa durbe markii furay markhaatigii gaarigii waa aragnaa, gurigana waa soo arki doonaa, ma laabanayno ilaa nabadoonka xaaladiisa asi. Waa mahadsantihiin.